Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bilkhayr, meel kastoo aad ka joogtaan caalamka. Anigoo ka faa'iideysanaya munaasabadda Ciidul Adxa, waxaan salaan hawd u marinayaa dhammaan ehelkeyga oo ay ugu horeysa hooyaday macaan Xaawo Maxamed Diiriye, iyaday Xadiyo, habaryartay Ifti Maxamed Diiriye, Ister Maxamed Diiriye iyo abtigii Cabdiraxmaan. Dhammaan ilmo Macali Xuseen, adeeraday baan salaamayaa anoon kala qaadin iyo eedayaasha. Waxaan salaamayaa walaalahey ilmo Dhakhtar oo Caasho Dhakhtar iyo Fatxi Dhakhtar iyo Siraaj Dhakhtar. Dhammaan inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaanaan salaamaya. Walaalahey iyo saaxiibadeyda khaaska ayaan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dadka aan shaqo wadaagtan ahay ee aan ku bahoonay wasaaradda warfaafinta, dhammaan shaqaalaha iyo madaxda kala duwan. Waxaan salaamayaa dhammaan bahda wasaaradda warfaafinta waan shaqo wadaagtan ahay, dhammaan madaxda iyo maamulka shaqaalaha wasaaradda warfaafinta waan salaamayaa. Ciyaal Casiir hore Maxamed Cabdixakiim Bunka, madaxa barnaamijyada, dhammaan agaasimaha guud ee telefishinka qaranka salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikheer.